Daawade, ma is weydiisay haddii hal mar internetka dunidu mar wada go'o wixii dhici lahaa? Internetku maanta waa lafdhabarta dunida casriga. Waxbarashada, dhaqaalaha, isgaadhsiinta, gaadiidka, caafimaadka, wax kaste maanta internetku waxa uu noqday lafdhabarta. Saacadaha ugu horeeya internetka uu ka go'o dunida hal mar, waxaa istaagi lahaa gebi ahaanba applicationada la isticmaalo oo ugu horeeyo Facebook iyo sidoo kale WhatsApp. Warbixinteennan ayaynu ku eegaynaa, daawadayaal. Internetka maanta waa lafdhabarta dunida casriga ah. Dhaqaalaha, ganacsiga, bangiyada, isgaadhsiinta, caafimaadka, gaadiidka, waxbarashada iyo adeegyada dowladaha ayaa si weyn ugu tiirsan shabakadan. Haddii internetku dunida oo dhan hal mar wada go'o, waxaa dhalan kara xaalad aan hore loo arag oo saameyn ku yeelata nolosha malaayiin qof iyo dhaqaalaha caalamka. Saacadaha ugu horeeya internetku go'o, waxaa istaagi lahaa adeegyada isgaadhsiinta sida WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram iyo sidoo kale Gmailada iyo adeegyada shirarka muuqaalka. Shirkadaha, hay-adaha dowladda iyo qoysaska ku kala nool dalalka kala duwan ayaa lumi lahaa awooddii ay si degdega iskugu gudbin lahaayeen, islamarkaasina ay iskugu gudbin jireen xogta iyo fariimaha. Sidoo kale nidaamka maaliyadda ayaa wajihi lahaa jahwareer weyn. Bangiyada internetka, lacagta akoonada ah iyo adeegyada kaadharka bangiyada iyo suuqyada saamiyada ayaa si weyn u saameyn lahaa. Malaayiin macaamiil maaliyadeed ayaa hakadgeli lahaa, taasoo sababi lahayd khasaare dhaqaalo oo gaadha balaayiin doolar muddo kooban gudaheed. Ganacsiga caalamka ayaa isagna si toosa u saameyn lahaa. Dekadaha, shirkadaha maraakiibta, warshadaha iyo shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya nidaamyada dijitaalka ayaa la kulmi lahaa dibudhac iyo hakad ku yimaada silsilada sahayda. Badeecooyin badan ayaa dib u dhici lahaa suuqyada, halka adeegyada ganacsiga elektarooniga ah ay gebi ahaanba istaagi lahaayeen. Dhanka kale, gaadiidka, inkastoo ay diyaaradaha, maraakiibta iyo tareenadu leeyihiin nidaamyo u gaara, haddana adeegyada maamulka jadwalka safaaradaha iyo isku xidhka xarumaha ayaa si weyn ugu tiirsan internetka, taasoo keeni lahayd dibudhac ku yimaada duulimaadyada gaadiidka iyo adeegyada seedka. Cusbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ayaa iyaguna hal mar la kulmi lahaa caqabado, maadaama diiwaangelinta caafimaadka, adeegyada internetka iyo isgaadhsiinta iyo xogta isdhaafsiga caafimaadku inta badan ay ku shaqeeyaan internet. Inkastoo adeegyada degdega ahi ay socon karaan, haddana maamulka iyo isku xidhka xarumaha caafimaadka ayaa adkaan lahaa. Hay-adaha ammaanka iyo dowladuhu waxay wajihi lahaayeen dhibaatooyin la xidhiidha isgaadhsiinta, wadaagga xogaha iyo maamulka xaaladaha degdega. Waxaa sidoo kale kordhi lahaa jahwareerka bulshada iyo faafitaanka wararka aan la hubin. Si kastaba haatee, internetka dunida oo dhan hal mar ka wada go'a waa arrin farsamo aad u adag. Internetku waxa uu ka kooban yahay kumanaan shabakadood oo xarumo xogeed iyo faallooyin badeed oo isku xidhan. Waxaase dhici lahaa in dalal badan amba gobollo gaara ay internetka ka go'aan sababo la xidhiidha cillad farsamo, weeraro dhanka internetka amba burbur ku yimaada fiilooyinka badda ee isku xidha qaaradaha. Haddii internetka dunida oo dhan hal mar wada go'o, dunidu waxay geli lahayd xaalad jaahwareer dhaqaale, bulsho, amni iyo ganacsi. Bangiyada, isgaadhsiinta, adeegyada dowladaha iyo qaybo badan oo nolosha casriga ah waxay la kulmi lahaayeen hakad weyn. Inkastoo ay suurtagalnimada dhacdada noocaasi ay aada u hooseyso, haddana waxay muujinaysaa sida internetku u noqday kaabaha ugu muhiimsan ee isku xidha dunida maanta.